Garoonka kubadda cagta ee Boobe ee Qardho ayaa laga furay wareeg ciyaareed ay ka qayb geli doonaan naadiyada ka dhisan magaalada Qardho. Sidoo warkan mar kale inoogu soo diray waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Wareegan loo furay naadiyada heerka labaad ee ka dhisan magaalada Qardho, hirgelintiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, hay-adda Mercy Corps, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo maamulka degmada Qardho, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa sideed naadi oo kala matala xaafadaha iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ku yaala magaalada Qardho. Sideedan naadi ee ka qaybgalaya wareegga ayaa waxaa dhammaantood iyo weliba guddiyada iyo garsoorayaasha ka qayb qaadanaya wareegga la guddoonsay agabkii sportis ay uga qayb qaadan lahaayeen wareegani, kaasoo ay bixisay hay-adda Mercy Corps. Munaasabadda agabkan looga guddoomaya hay-adda Mercy Corps ayaa waxaa hadallo dardaaran iyo mahadcelin ka jeediyey Deeqo oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda iyo Astur Jawaase oo ka mid ah mulkiilayaasha naadiyada ka qayb qaadanaya wareegga.
Waxaan rajeynaynaa inay noqoto guul, inay noqoto wadajir, inay noqoto dhiirigelin degmada Qardho. Maaragta ciyaarta insha Allah waa beri galabta furmi doonta, waana soo dhaweyn doonaa insha Allah inaad tihiin wataan hoygii ciyaaraha gobolada Puntland insha Allah, waana ahaan doontaan ilaha idmo. Waxaan hadal badan ma harin. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan hadeertaan qalabkii ugu wareejisay Mercy Corps ay ugu talagashay inay ku furaan ciyaaraha gobolada degmooyinka Qardho iyo galabta ay ciyaari lahaayeen. Waxaana ku wareejinayaa si maaragtay mas-uulnimo ugu wareejinayaa gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid si ugu wareejiyo gudoomiyaha isboortiga gobolka Qardho.
Aad baan idinku mahad celinaynaa qalabkan iyo macnaha iyo maantay agabkaana noo keenteen. Aad baan ugu faraxsannahay anoo ka turjumaya degmada, ahna xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan, ahna naadi kamida naadiyaasha maanta la dhiirigelinayo guddoomiyihiisa. Idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinkala wareegi doonaa insha Allah.
31-ka bisha shanaad, galabnimo Arbaca, ayaa waxaa wareegga si rasmi ah garoonka Boobe Stadium uga furay duqa degmada Qardho, Cabdi Sid Cismaan. Munaasabadda furitaanka wareegan ayaa waxaa hadallo ka kooban ka jeediyey mas-uul ka socda hay-adda Mercy Corps, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay wareegani.
Waxaan ku hadlayaa magaca hay-adda Mercy Corps. Barnaamijkani aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno. Barnaamijkani waxaa hogaaminaysa si wadajir ah dowladda hoose ee Qardho oo uu hogaaminayo guddoomiyaheena Siciid iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaliyo oo abuuro isdhexgal bulsho, inuu keeno saaxiibtinimo, inuu keeno midnimo iyo ifafaalo, macnaha mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu soo dhammaado oo guul leh, iyadoo aanan wax buuqa uusan ka dhalan. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Xeer Yuusuf iyo qaar ka mid ah martisharaftii kale ee ku sugnayd munaasabadda furitaanka wareegani ayaa iyana tilmaamay in wareegani kuwo kaloo ka dambeyn doona ay rajaynayaan inay soo celiyaan heerkii isboortis ee lagu yaqaanay degmada Qardho.
Galabta halka waxaa ka bilaamaya cayaartii sereebka ama Serie B-da kubadda cagta ee magaalada Qardho oo ka soo qayb galaya gobolka Karkaar oo dhan. Runtii jawi fiican bay ku bilaamaysaa. Waxaan leenahay dhalinyarada waxay waxtar weyn bay u tahay. Waxaa la sideed kooxood baa is arkaya, final baa la kala qaadayaa. Waxa weeye dhalinyaradu intay meel kale ku mashquuli lahayd inay banooniga ku mashquulaan waa wax loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qoladii ku guulaystana inay koobkeeda qaadan doonto iyo abaalmarin intaba. Intii ka soo shaqeyso hay-adda Mercy Corps ugu horeysana iyo xiriirka kubadda cagta Puntland, dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay horey u soo socdaan isboortiga magaalada Qardho ay guulo fiican ka gaaraan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halka galabta ka daahfurno kubadda cagta ee gobolka Karkaar wareegeedii Serie B-da ahaa ee ugu horreeyay inaan galabta halkan ka daahfurno baa waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u direynaa qolyaha nagala shaqeeyo hay-adda ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaah baa mahad iskale, idinkuna waa mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa duqa degmada isaguna nagala soo shaqeeyey arrimaha sboortiska.
Xogeyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Macalin Julay, ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey sida uu wareegani u socon doono, isagoona dhalinta ku booriyey inay muujiyaan tanaasul iyo anshax, soona bandhigaan kubad ku dhisan xirfad iyo han ciyaaryahan.
Maanta taariikhdu ku beegan tahay 31, waxaan magaalada Qardho ka fulan tartanka kooxaha heerka labaad ee magaalada Qardho, kooxahaas oo ah siddeed kooxood oo aan ugu talagalnay in ay ka qayb galaan tartankani. Sababaha aan u asaasnay ama aan u abaabulnay waxay tahay in ay xilliga firaaqada ah oo ay tartanka oo iskuullada ay xiran yihiin in ay ka faa'iidaystaan. Ujeeddada ugu weyn waa isdhexgal, isbarasho iyo dhalinyaro. Dabcan tartankani wuxuu soconayaa waa knock out insha Allah. Wuxuu kaloo ka socdaa magaalooyinka, waxaan ka qaban doonaa Carmo, Buraan iyo Rako.
Inta waxaan ka qaban doonaa sidoo kale tartamo noocan oo kale ah oo dhallinyarada xilliyada iskuullada ay xiran yihiin ay kaga faa'iidaysan doonaan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.